Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen markii uu kasoo deganayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sidan ayay ciidamada gaarka ah ee Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya amnigiisa u sugayeen. Kuma aanay halleyn in amnigiisa ay sugaan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka howlgala, laakiin ciidamo fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, si weyn u qalabaysan una badan dhalinyaro beeshiisa ah, ayaa usoo raacay magaalada Muqdisho Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen markii uu kasoo kicitamayay magaalada Baydhabo. Haddaba arrintan ma waxaa qasbay kala shaki xilligan jira, mise waa dhab qorshe la sheegayo in Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Muqdisho kaga qaybgalaya shirka madasha wadatashiga qaranka? Muuqaalkeennan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo koobi doonaa hanaanka loo ilaalinayo amniga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidaas oo kale qorshaha amni ee dhinaca dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay oo aan kasoo xiginay saraakiil hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ka tirsan. Soo dhawaada, muuqaalkii noo sheergareeya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hogaamiye Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ayuu gaaray magaalada Muqdisho. Xilligii Muqdisho uu tegayey waxaa amnigiisa si weyn u ilaalinayay ciidan ka tirsan kuwa gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana Daraawiishta Koonfur Galbeed, oo inta Baydhabo uu joogana amnigiisa suga, sidaas oo kalena magaalada Muqdisho usoo raacay. Hase ahaatee ma cusbeyn Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen magaalada Muqdisho markuu imaanayo in ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed ay soo raacaan, laakiin waxa cusub waxay tahay tirada iyo hanaanka ay u qalbaysan yihiin ciidanka maanta soo raacay ee ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo la aaminsan yahay inay yihiin dhalinyaro u badan beeshiisa oo muddadii uu Koonfur Galbeed ka arriminayay uu diyaariyey, tababaradoodana ay markaasi bixiyeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugan. Haddaba maxaa sababay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in amnigiisa uu ku aamini waayo saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ee uu hore usoo kaxaysto ciidamo sidan u fara badan, islamarkaana hub noocyadiisa kala duwan ku qalabaysa? Waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey, maadaama wadahadalku u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, uu dhexdhexaadinayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Xasan Cabdiraxmaan, in waxa ugu badan ee Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu sheegayay inay tahay in uu ka cabsi qabay in afduub lagu sameeyo inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, maadaama qorshaha ay damacsan tahay Villa Soomaaliya ee la xiriira hanaanka doorasho iyo dib ugistii lagu sameeyey dastuurka federaalka ee Soomaaliya si weyn isagu uu kaga soo horjeedo, sidaas daraaddeedna ay macquul tahay in lagu afduubo magaalada Muqdisho. Laakiin taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Xasan Cabdiraxmaan ayaa isagu wuxuu ballan qaaday in amniga madaxweynaha Koonfur Galbeed marnaba aan saameyn lagu yeelan doonin. Sidaas oo ay tahay, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ciidankan ayuu hore usoo kaxaystay. Sidaas oo kale waxaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya maalmo ka hor ay u qorsheysneyd in madaxweynaha Koonfur Galbeed marka magaalada Muqdisho uu yimaado in markaasi magaalada lagu hakiyo tan iyo inta qorshayaasha Villa Soomaaliya ee damacsantaha laga hirgelinayo, iyadoo arrintaas loo xil saaray saraakiisha ugu sareysa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Haddaba Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, maadaama magaalada Muqdisho oo uu madaxdeeda khilaaf kala dhexeeyey imaanayay, ma ku saxnaa in ciidan intan leeg uu soo wato, mise waxay ahayd in amnigiisa iyo ilaalinteedaba uu markaasi mas-uul uga dhigo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaarana hay-adaha amniga ee ku shaqada leh marka Muqdisho ay tagaan madax isaga la mansaba? Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa.